Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqadaha aqoonsiga ka gudoomiyey danjirayaasha cusub ee dalalka Australia iyo Canada ee Soomaaliya. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Australia Christiano oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday dhiggiisa dalkaasi Mudane Alexander ayaa tilmaamay dadaalka uu ku bixin doono sare u qaadidda xiriirka labada dal, isagoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran. Sidoo kale danjiraha cusub ee dalka Canada Marwa Lisa oo waraaqadaha aqoonsiga ah u gudbisay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegtay sida ay ugu faraxsan tahay inay ka mid noqoto bahda diblomaasiyiinta ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Dhankiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay uga warbixiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha cusub uga hambaliyeeyey xilalka loo magacaabay, waxaana uu sheegay in soo dhoweyn wanaagsan ay kala kulmayaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo egmaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirinimo danjiraha u matali doona dowladda Austria Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Christian Fellner. Madaxweynaha iyo danjiraha markii warqadaha aqoonsiga laga guddoomay kadib waxay ka wada hadleen sidii loo abuuri lahaa xiriir diblomaasiyadeed oo ku qotoma iskaashi iyo wax wada qabsi oo ay yeeshaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Austria. Waxyaabihii madaxweynaha iyo danjiraha ay ka wada hadleenna waxaa ugu muhiimsanaa sidii dowladda Austria ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dadaalada Midowga Yurub oo ay qeyb ka tahay uu ku bixiyo amniga iyo dowlad dhisidda Soomaaliya, iyo sidoo kale taageerada maaliyadeed ee European Unionka uu toos u siiyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga maanta ka guddoomay danjiraha dowladda Canada u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Lisa Stadelbauer. Danjire Lisa waxay madaxweynaha soo gaarsiisay salaan iyo fariin ay uga siday madaxda iyo dowladda Canada. Madaxweynaha iyo danjirahana waxay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Canada iyo Soomaaliya oo soo jireen ahaa. Runtii sidaan ognahay, Canada iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah. Canada waxaa ku nool jaaliyad Soomaaliyeed oo ballaaran, waxayna ka mid tahay dalalka gacanta u fidiya Soomaaliya sanadihii ay duruufaha ku jirtay. Inkastoo Canada ay 30-kii sano u dambeysay kaalin mugla ku lahayd dadaaladii beesha caalamka ee Soomaaliya loogu gurmanayay iyo taageerada arrimaha bani-aadanimada, haddana danjire Lisa waxay runtii xaqiijisay in dowladda Canada ay haatan diyaar u tahay, gacan muglena ka geysanayso sidii loo abuuri lahaa taageero maaliyadeed oo ay dowladda Canada ku bixinayso arrimaha horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka ee dhammaan geyga Soomaaliyeed.